Yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw yaatiya rabbuka. Baa laga gudbaya. Ityaanan baan leenahay baa Ilaahay ujeedaayo imaansho, waa kii luqa carabeed laga hadlahayo. Ityaanan baan leenahay baa Ilaahay ujeedaayo imaansho, waa imaansho. Ityaanan baan leenahay baa Ilaahay ujeedaayo imaansho, imaansho, waa kii luqa carabeed laga hadlahayo. Ityaankaasoo yaliiqu bihi, Ilaahay munaasab u ah, xaqiiqatun fii xaqihi, markii Ilaahay loo fiiriyana xaqiiqa ku ah, mid Ilaahay u qalma ah baa macnahaas noqonaya. Muxuu yahay? Maya, maba garanayno, ma garanayno, Ilaahay baa og.
ولا يجوز أن يكون أهل الباطل أنشط من أهل الحق، ولا يجوز أن يكونوا أشجع في إظهار باطلهم من أهل الحق في إظهار الحق. يجب أن يكون أهل الحق أشجع وأقوى بأمر الله وأصدق في جهاد أهل الباطل.
Sheekhaygii, su-aasha saddexaad waxa waaye ithbaat macaani sifaat, macnaha haddaa la sugo taas miyay ka dhalanaysaa tashbiih? Tashbiih miyay ka dhalanaysaa haddaa la sugo macaani sifaat, sifaatka macaanidoodii? Iyo waxaan rabnay inaad noo sheegtid tashbiiha oo macnaha mamnuuca ah xaqiiqadiisii noo sheeg insha Allah tacaala. Tafadal mashkuuran maajuuran.
Sifaadka in macaanidoodaas la sugo tashbiih kama dhalanayo. Tashbiiha iyo sugidda macnaha kelmaddaas macnaheeda ama sifada macnaheeda la sugaana labay kala tahay. Tashbiiha maxduurka ehe laynoo diiday iyo macnaha in la sugana laba shay oo islaazimaya ama wada socda ma aha. Arrintaas waxaan ka soo qaadanayaa hadal Isxaaq ibnu Rahuya raximahu llahu tacaala, ama Ibnu Rahawayhi, labada waa loo akhriyaaya. Hadalkaa waxaa ka soo guuriyay alimaam Tirmidi raximahu llahu tacaala fi sunanihi fadlu sadaqa. Hadalka Tirmidi qayb ka mida meel kale aan kusoo rari doonaa ayaan kusoo guurinaynaa, laakiin hadda qaybta halkan waxayna qusaysaa Isxaaq ibnu Rahuya raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu ka warramayaa xaqiiqatu tashbiih waa maxay. Qofkan goormaa la odhanayaa tashbiih buu la yimid? Sifaadkase in sidaa Ilaahay uga warramay loo sugaa ay tashbiih ma tahay mise ma aha? Haddaynu markaa asiga keliyaba iskaga koobsanno waa inagu filan tahay, waayo waa imaam jabal ah, annaga iyo khusuumtayaduna aan isku waafaqsannahay calaa salaamati caqiidatihi wa madhabihi. Oo maanta hadda nin odhanaya Ibnu Isxaaq ibnu Rahuya baan diidanahay caqiidadiisa ama caqiidadiisu waa caqiida maaragtay khalal ku jiro ma jiro. Alimaam Tirmidi oo kasoo rarana sidoo kale wuxuu yidhi: inamaa yakuunu tashbiihu, tashbiih wuxuu ahaanayaa uun idaa qaala yadun ka yadin, markuu yidhaahdo gacanta Ilaahay iyo ta bini'aadanku waa isku mid ama gacan bay la mid tahay, aw mithlu yadin, ama gacan bay la mid tahay, aw samcun ka samcin, maqalka Ilaahay maqal bini'aadan buu la mid yahay ama mid makhluuq, aw mithlu samcin. Kaas waa xaqiiqadii tashbiiha weeye. Waa inuu qofku yidhaahdo sifadan Ilaahay iyo sifada makhluuqu waa isku mid, oo isku tusaaleeyo oo tashbiih adawaadkii tashbiiha u adeegsado ayaa waxay tahay tashbiiha xaqiiqadiisa. Amaa in macnaha la sugo isagaa kuu sheegaya, fiiri. Markaasaa wuxuu wa amaa idaa qaala kamaa qaala Allahu tacaala, markuu u sheego uun sidii Ilaahay yidhi yadun wa samcun wa basarun, waa gacan Ilaahay, waa maqal Ilaahay, waa arag Ilaahay, walaa yaquula kayfa walaa yaquula mithla samcin walaa ka samcin, oo ausan odhanin kayfna ausan sheegin, samcigaas iyo yaddaas iyo ausan u sheegin, waxna ausan ku tusaalaynoo mithla samcin iyo waxa la midka ausan dhihin, fa hada laa yakunu tashbiihan, kaasi tashbiih noqon maayo, kaasi tashbiih ma noqonayo. Wahuwa kama qaala Allahu tacaala fi kitaabihi laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Madhabka Ahlusunna Waljamaaca saasuu u fududiyo, xataa qofka caamiga u fahmi karaa. Markaad waxaan isku tusaalaysid oo kuwa makhluuqaadka kala mid dhigtidna waa tashbiih iyo wixii laguu diiday. Marka aad sidaa Ilaahay u sheegay u martid, Ilaahay gacan buu leeyahay, ta makhluuqa lama mid aha. Ilaahay samci buu leeyahay, samciga basharka lama mid aha. Weliba halkan la soco, imaamkani wuxuu kulmiyey sifaadkii ashaaciradu ogolaan jirtay ee sifaatulmacaaniga ay odhan jireen iyo sifaadkii kale ayuu kulmiyey, labadabana isku baab buu ka dhigay, wax farqigana uma dhexeeya. Yad iyo samci waa isku mid.
Yad iyo basar waa isku mid. Cinda a'immati salaf hal baab bay wada galaan, isku si baa loo wada sugaa, tashbiihoodu waa isku wada mid, isku si unbaa loo sameeyaa. Marka taasna jawaabteeda intaas aynu ka leenahay.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhay, Ilaahay u barakeeyo. Su-aasha afraad haddaa u gudbo, salafka nusuusta sifaadka ma tafsiirin jireen?
Su-aashaas waxaan isleeyahay waxaa keenay meelaha qaarkood baa a'immada salafka hadalkooda waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan mathalan sifaadka saasaa lagu marayaa, walaa tufasar, lama fasirayo. Inay odhan jireen amiruuha kamaa jaa'at, siday ku timid ku mara, iyo alfaada la midka ah. Taasaa markaa qolyihii awalba usha ugu tukubayay, talow xaggaad ka heshaan wax la jafjafo oo tafwiidkii daliil looga dhigo, ayaa arrimahaas waxay dhaheen waxaanu ka qaadanaynaa inay tafwiidin jireen oo wax macno ah oo loo sheegi jiray sifaadka ausan jirin. Warkaasina waa war aan jirin weeye. Markay yidhaahdaan laa tufasar, lama fasirayo, waynu arki doonnaa tafsiir ay diidan yihiin oo khaldan baa jira. Hadalladana waa la kulmiyaayoo marka hadallada laysu keeno ee la kulmiyo markaasaa xukun laga soo saaraa. Haddaad laakiin ishaadu hal meel keliya aragto, hal qayb keliya la orodo, dee wax saxani kuu sugnaan maayaan. Waana farqiga u dhexeeya ahlu sunnaha iyo ahlulbidaca. Ahlu sunnuhu aayaadkii axaadiistana way jamciyaan oo markaas xukunka kala soo baxaan. A'immada muslimiinta iyo salafkana aqwaashooda iyo hadalladooda way kulmiyaan, markaasay xukun kala soo baxaan. Laakiin inaad in yaroo intaad soo goosatid la orodid, iyada waa simatu ahlilbidac weeye. Marka waxaynu leenahay way fasiri jireen sifaadka, waxayna ku fasiri jireen sidaa kitaabka iyo sunnada waafaqsan, waxayna diidi jireen oo ka digi jireen tafsiirka jahmiyada iyo muctasilada iyo kuwa raba inay daahirka lafdiga ka weeciyaan oo meel kale la aadaan. Markay yidhaahdaan laa tufasarna, waa tafsiirka ama keenaya in lafdigan daahirkiisii iyo ujeedkiisii laga leexiyo, ama waa tafsiirka keenaya in kayfiyadii iyo wax aan la inoo dirsan oo ayna aqoon u lahayn lasii dhex galo. Labadaa qolo marka, qoladaa la imaanaysa takyiifka iyo cilmi aan loo dirsanaysan aqoonin dhex gelinaysa, iyo qolyahan kale oo ayaguna sifaadkii diidaya oo maaragtay ta'wiilinaya, ta'wiil taxriif ah ta'wiilinaya, labadaa qolay kaga digayeen. Hadalka Imaamu Tirmidi raximah Allahu tacaala fi fadli sadaqa, markuu axaadiistii soo tilmaamay sifatulyad, ayaa wuxuu tilmaamay hadal qiimo badan oo mashhuur ah. Qaala gayru waaxid min ahli alcilmi fi hada alxadiidi wamaa yushbihu hada min alriwaayaat. Culimmadu waxay ka dhaheen xadiiskaas iyo axaadiista la midka ah min hadihi riwaayaati wa nuzuuli rabbi tabaaraka wa tacaala, iyo soo degidda Ilaahay soo dego kula leylati ila samaa'i dunya oo u soo dego. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qad tahbutu hadihi riwaayaatu fi hada, riwaayaatku way ku sugnaadaan ama way ku sugnaadeen baabka kan iyo abwaabta la midka ah, waa la rumaynayaa. Walaa yutawahamu, lana la ismoodsiin maayo oo ismoodsiis, walaa yuqaalu kayfana la odhan maayo. Haakada ruwiya can Malik wa Sufyaan bni Cuyayna wa Cabdillaahi bni Almubaarak annahum qaaluu fi hadihi alaxaadiis amiruuha bilaa kayfin. Sidaas ah in la sugo, tawahum iyo takyiifna laga ilaaliyo, ayaa ka sugan a'imada waaweyna Maalik iyo Sufyaan iyo Cabdillaahi bni Mubaarak iyo qayrkoodba inay yidhahdaan axaadiistaas saasaa lagu marayaa, kayfiyadna loo yeeli maayo. Ayib, ashaacirada qaarkood baa hadalka intaa soo qaata, maadaama uu ku joojiyey imaamku amiruuha bilaa kayfin, kayfiyad la'aan ku mara. Wahaakadaa qowlu ahli lcilmi min ahli sunnati waljamaaca. Qaarkood baa intaa ku daaya. Sababta intaa ugu daynayaan waa maxay? Hadalka qaybta soo socotaa wuxuu ka burburinayaa wixii yaraa meesha laga jafjafayey. Meesha waxaa laga jafjafayay war yaroo ah amiruuha bilaa kayfintan waxaa loola jeedaa waa takyiif oo macnaheeda wax garanayaa ma jiro. Taas si loo burburiyo hadal kalaa ka dambeeya. Hadalkaasi waa maxay? Wa ama aljahmiya fa ankarat haadihi riwaayaat.
Jahmiyadu riwaayaadkan way inkireen. Wa qaaluu haadaa tashbiihun, in sidaas ay u soo arooreen loo sugaayo waxay dhaheen waa tashbiih. Waqad dakara Allahu caza wajalla fii gayri mawdicin min kitaabihi alyada walsamca walbasara fata'awalat iljahmiyatu. Ufiirso, haa, waxay sheegeen kitaabka waxaa ku soo arooray meel, hal meel wax ka badan, sifada yadda, samciga, basarka. Jahmiyadu way ta'wiilisay oo fafasaruuha calaa gayri maa fassara ahlulcilmi, waxayna ku fasireen wixii ahlulcilmigu ku fasireen wax aan ahayn bay ku fasireen. Wa qaaluu ina Allaha lam yakhluq Aadama biyadihi, waxayna dhaheen Aadam Ilaahay gacantiisa kuma abuurin. Wa qaaluu ina macna liyadi haahuna alquwa, waxayna dhaheen macnaha yaddu halka kan waa quwo weeye. Ashaacira intaasay uga cararayaan. Marka hadalka qaybta dambe laysku soo qaadi maayo, waayo waa bumbo qarxaysa weeye. Wixii yaraa hore lasoo dhoobdhoobayna wuu baabi'inayaa, wuxuuna kaloo caddaynayaa ashaaciro oo aan la aqoonin oo aan jirin oo aan dhalanin. Waxa ay maanta ashaacira akhrinaysa cidda akhrin jirtay waxay ahaayeen jahmiyo, sida alimaam Isxaaq ibn Rahawayhi iyo ay tilmaamayaan iyo Imaamu Tirmidi. Waktigoodaas ashaaciro jirtay oo adduunka caqiide la yaqaano kule ma jirin. Marka wuxoodu inuu yahay un wixii jahmiyada iyo muctasilada inuu yahay ayaa warkani tilmaamaya. Saa daraaddeed baa Bayjuuri iyo kuwa mucaasiriinoo hadda wax qorqoro iyo hadalka qaybta hore unbay soo qaataan, qaybta dambena way diidaan oo maaragtay ma soo qaataan. Ibnulcarabina raximahullahu tacaala asagu dagaal buba ka galo, wuxuu gaadhay xataa inuu yidhaahdo Tirmidi muxadis buu ahay, caqiidada wax weyn kama aqoonin. Halkaasay ka gaadhay isaga. Marka ujeedkeenna waxa yahay tafsiir waa jiraa oo waa fasiri jireen, laakiin marka la yidhahdo laa tufasar, marka la yidhahdo waa kan waxaa la diidan yahay kan jahmiyadee ah fafasaruuha calaa gayri maa fassara ahlulcilmi. Ahlulcilmigu waxay ku fasireen wax aan ahayn bay ayagu ku fasireen, taas way ta la diidan yahay ee ma aha in la leeyahay wax fasiray ma jiraan. Waxaynu u dambaysiinaynaa mathalan istiwaaha. Istiwaaga waxaynu naqaanaa waxaa saxaabo iyo salaf iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciinba ka sugan inay istiwaaullahi ama alraxmaanu calaa carshi istawa inay ku fasireen mathalan calaa, irtafaca, istaqara. Kutubta tafaasiirta ee musnadada iyo kuwa axaadiista iyo qayrkood bay ku sugan tahay iyadoo asaxday. Tafsiir ma aha miya? Lafdigii oo macnihiisii la sheegay soo maaha? Ma aysan odhanin alraxmaanu calaa carshi istawaa allahu aclamu bimuraadihi, ma aysan odhanin, way fasireen. Tafsiirkanay fasireenna kama dhalanin tashbiih iyo inay Ilaahay iyo makhluuqiisa isu ekaysiyaan kamay dhalanin. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr sheekhay, Ilaah ku barakeeyo. Kolley waxaa u malaynayaa salafka xataa kama sugno ciddii ay fasirtay ee salaf ahaayeen inay isradiyeen ee dhaheen waa sifaadkii ayaa tafsiiriseen, tashbiih baa maaragtay meesha ka dhashay. Waxyaabahaasi wax ka sugan ma laha u malaynaya sheekhay. Ilaahay ku barakeeyo, baaraka Allah fiik. Okay, su-aasha ku xigto waxaan rabnay, ma jira culammada salafka cid ay yani diiday ama celisay ta'wiilka qowluhu tacaala aw ya'tiya rabbuka wa jaa'a rabbuka in lagu ta'wiiliyay bimacnaa amarkii Rabbi, yani in la yidhaahdo waxaa loola jeedaa aw ya'tiya rabbuka bimacnaa wax waaye amarkii Rabbi ayaa loola jeedaa, wa jaa'a rabbuka bimacnaa amarkii Ilaahay ayaa imaaday. Ma jira culammada salafka cid ay radisay ee dhahday ee diiday? Tfadal mashkuura majuura.
Baaraka Allahu fiik. Waa arrin fiican weeye in la yidhaahdo ya'tiya rabbuka amru rabbika ama la yidhaahdo jaa'a rabbuka amru rabbika. Waa un mid ka mid a ta'wiilka taxriifka ah ee talaacub bikitaab illaahi ah weeye. Ityaankiyo majii'ana in la sugaayey wax ay kaga duwan yihiin ma jiro sifaadka kale ee ficliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo arooray, ee istiwaagu ka mid yahay, ee ityaanku ka mid yahay, ee sifatu alqadab, sifatu alraxma, ilaa aakhirihi. Sifaadka kale wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. Ama in a'imada muslimiintu ay bidaat tan u radiyeen, haa, waa jirtaa. Alimaam Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala laba meelood. Marka hore waa tafsiirkiisa, wuxuu soo raray aqwaasha dadku ka yidhaahdeen aayadan.
Madhab salaf buu soo raray, madaahib kaluu soo raray, madhab salaf buu rajaxay. Inuu madhab salaf rajaxay waa raddun lilaqwaali alukhraa, waa radina uu radinayo aqwaasha kale. Wuxuu kaloo si gaara ugu niqaashay kitaabkiisa Altabsiir fi Macaalim Iddiin, oo kitaab caqiide ah oo qiimo badan ah oo uu imaamku qoray raximah Llahu tacaala. Wuxuu soo tiriyey jumlo weyn oo ka mida sifaadka. Wuxuu soo sheegay sifatu samci, sifatu lbasar, alasaabic, alyadaan, alwajh, wayahbitu kula leylati ila samaai dunya. Sifaat badan buu soo tiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: faman ankara shay-an mima qulnaa min dalika, waxyaalaha sifaadkaynu soo tirinay qofka wax ka mida inkira, qulnaa lahu, waxaynu ku odhanaynaa qofkaasoo weydiinaynaa: ina Allaha tacaala dikruhu yaquulu fii kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safa, wa qaala: hal yanduruuna ila an yaatiyahum Allahu fii dulalin min alghamaam, وقال: هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك، فهل أنت مصدق بهذه الأخبار أم أنت مكذب بها؟ Horta warka kan ma rumaysan tahay mise waa beeninaysaa? Fain zacama annahu mukadibun saqatat almunaadaratu baynana wa baynahu min hada alwajh. Hadduu yahay dee waama maba rumaysniba, dee markaa halkan kala doodi mayne, in Qur-aanka lagu soo qanciyo iyo in axaadiista lagu soo qanciyo baab kalaa lagala doodi. Wain zacama annahu biha musadiq, hadduu yahda waa rumaysanahay, waa sida hadda de innaga ashaacirada iyo kuwaynu la doodayna waa saas, way rumaysan yihiin aayaadkan iyo axaadiistan, ma laha waanu beeninay oo waxay leeyihin waa rumaysannahay. Qiila lahu, hadduu yahda waa rumaysanahay, waxaa lagu odhanayaa: famaa ankarta min alkhabari aladii ruwiya can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama annahu yahbitu ila asamaai addunya fayanzilu ilayha. Mathalan, warka sheegaya Ilaahay samaawaadka sare ama meesha carshiga sare korbuu ka soo degaa Ilaahay subxaana wa tacaala, samaa dunyuhuna u soo degaa, warka sheegaya maxaad ku diidan tahay? Nuzuulka Ilaahay, Ilaahay inuu soo dego thuluthuleylka oo samada dhow u soo dego, maxaa ku diidan tahay? Fa in qaala, hadduu yidhaahdo waxa uu soo wada odhanayaay waa intii Jahmi yuu la doodaya asagu, Jahmiya, Muctasilo, Ashaaciro waqtigiisa jirtay maba jirinoo muuqatay, laakiin inta ay maanta ku doodayaan Ashaaciro waa intii Jahmiye iyo Muctasilo ku doodi jirtay wey. Hadduu yidhaahdo ankartu dhalika, arrintaa waxaan u inkiray ana alhubuuta nuqlatun wa annahu laa yajuuzu calayhi alintiqaalu min makaanin ilaa makaanin lianna dalika min sifaati alajsaami almakhluuqa. Waxay odhanayaan hadduu yidhaahdo waxaan u diiday soo degiddu waa guuritaan, meel laga guuro oo meel kale la tago. In meel laga guuro oo meel kale la tagaana waa tilmaamaha makhluuqu au leeyihiin, ajsaamtu ay leeyihiin, saasuu odhanayaa. Waa inta hadda ay wadaadadan ku celceliyaan weeyaan. Hadduu saa yidhaahdo, qiila lahu, waxaa lagu odhanayaa: faqad qaala jalla hanaa'uhu wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safan. Majii iyo ityaankuna waa laba sifo isku dhow oo isku meel u socda weeye. Fahal yajuuzu calayhi almajii'u, Ilaahay inuu yimaado ma ku bannaan tahay? Majii'u ma ku bannaan yahay? Hadduu yahay laa yajuuzu calayhi dalika wainamaa macnaa haada alqawli wajaa'a amru rabbika. Hadduu yidhaahdo majii iyo imaansha Ilaahay kuma bannaana, wajaa'a rabbukana waxaa laga wadaa ay amru rabbika baa laga wadaa, hadduu sidaa yidhaahdo, qiila lahu, waxaa lagu odhanayaa: qad akhbaranaa tabaaraka wa tacaala annahu yajii'u huwa waalmalaku, Ilaahay annaga wuxuu noo sheegay inuu asagu imaanayo, malaa'igtuna inay imaanayaan buu noo sheegay. Fazacamta annahu yajii'u amruhu laa huwa, adiguna waxaad sheegatay Ilaahay ma imaanaya, arrinkiisaa imaanaya, amarkiisa iyo taladiisa. Ayib, fakadalika taquulu ina almalaka laa yajii'u wainamaa yajii'u amru lmalaki lalmalaku. Sidaasoo kale miyaad odhan kartaa malagga maaha waxa imaanaya, arrinka malaggaa imaanaya? Kamaa kaana macnaa majii'i rabbi tabaaraka wa tacaala majii'a amrihi, sida majii'a iyo imaanshaha Ilaahay baa aad u tidhi waa amar alle, amar malag ma odhanaysaa? Fain qaala laa aquulu dalika fi lmalaki walaakini aquulu dalika fi rabbi, hadduu yidhahda malagga saa ka odhan maaya laakiin Rabbi baan ka odhanaya, qiila lahu, waxaa lagu odhanayaa: faina alkhabara can majii'i rabbi tabaaraka wa tacaala waalmalak.
Warka odhanaya Ilaahay baa yimid iyo malaa'igtii baa timid, khabarun waaxidun, waa hal war, hal aayad baa jamcisay labadaba, ityaanka iyo majii'a labadaba hal aayad baa jamcisay. Annahu yajii'u fazacamta fi lkhabari can irabbi, markaad Ilaahay ka warramaysa waxaad sheegtay annahu yajii'u amruhu laa huwa, in ausan Rabbi imaanahayna amarkiisu imaanayo. Fazacamta fi lmalagi annahu yajii'u binafsihi laa biamrihi, malagana waxaad sheegtay in ausan amarkiisu imaanahayna asagu imaan. Fama alfarqu baynaka wa bayna man khaalafaka? Bal waxaad ka warantaa qofka kugu khilaafee ku yidhaahdaa balir cagsi ka dhig ah, balir rabbu huwa aladii yajii'u, Rabbi baa imaanaya, faama almalak fainamaa yajii'u amruhu laa huwa binafsihi. Maxaad isdhaa ka cagsiga ka dhig ka war oo ku yidhaahdaa Rabbi ma imaanayo, waxaan leeyahay malagu ma imaanayo, malaga arrinkiisaa imaanaya, Rabbina wuu imaanaya. Eeg, isaguna khabarkii keliya unbuu labadii kala bedelay. Saa adigu waa labadan u samaysto, asna labadan u samaystay. Waxaa odhan doontaa, bal u fiirso. Fain zacama, hadduu yidhaahdaa ana alfarqa baynahu wa baynah, waxa u dhexeeya asaga iyo qofka sidaa sheegay inuu yahay ana almalaka khalqun lilaahi, malagu waa makhluuq hadduu yidhaahdo, jaa'izun calayhi azawaalu walintiqaalu walaysa dalika cala Allahi jaa'izan. Malagu waa makhluuq oo asaga guurguuritaanku way ku bannaan yahay, Ilaahay laakiin guurguuritaanku kuma bannaana. Hadduu sidaa yahay, waa intay maanta ku jawaabi lahaayeen dee, soo maaha? Hadduu sidaa yidhaahdo, qiila lahu, waxaa lagu odhanayaa: wamaa burhaanuka calaa ana macna almajii'i waalhubuud والنزول هو النقلة والزوال، ولا سيما على قول من يزعم منكم أن الله تقدست أسماؤه لا يخلو منه مكان؟ Maxaa waajib iyo laazim ka dhigay majii'a iyo hubuudka iyo nuzuulku inay nuqlo iyo guurguuritaan inay noqdaan? Maxaa laazim ka dhigay? Maxaa horta taa laazim ka dhigay oo tan makhluuq oo kale maxaa kala mid dhigay? Gaar ahaan idinkoo aaminsan Ilaahay meel ka madhnaataa maba jiraba, fii kulli makaanin buu yahayba aad tidhaahdeen. Kuwaa fii kulli makaanin lahaabaaba sahlanaaye, kuwa hadda waxay leeyihiin waa mawjuudun bilaa makaanin, kaba sii daran ayagu. Haddaad adigu makaanba umaad ogolayne, guurguurkan iyo meel buu ka yimid iyo meel buu soo aaday see kuugu asaxaysaa? Ilaa uu ka yidhi. Markaa warkaas wuu buray bay ka dhigan tahay, warkaas waa buray ayay ka dhigan tahay. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi: fain qaala lanaa minhum qaa'ilun, hadal dheer kadib baa wuxuu yidhi, haddii midkood nagu yidhaahdo famaa anta qaa'ilun fii macnaa dalik, adigu haddaba Ibnu Jariirow, adiga iyo salafka kula caqiidada ahi maxaad aayaddan ka leedihiin? Qiila lahu, waxaanu ka leenahay macnaa dalika maa dalla calayhi daahiru lkhabar, aayaadkan ityaan iyo majii'a ay sheegeen daahirkoodaa siday u sheegeen weeye. Walaysa cindanaa lilkhabari ila altasliimu waaliimaanu bihi, khabarkana sidiisaba war kaleba uma haynaba, wuxuu hadduu Ilaahay rasuulkiisa ka sugnaado in loo hogaansamo iyo in la qaato mooyaane wax kale kama hayno. Fanaquulu yajii'u rabbuna jala jalaaluhu, Ilaahay wuu imaan yowma alqiyaama waalmalaku safan safan, saasaan odhanayna. Wayahbitu ila asamaa'i addunyaa wayanzilu ilayha fii kulli leylatin, habeen walbana wuu soo degaa baanu odhanaynaa. Walaa naquulu macnaa dalika yanzilu amruhuna odhan mayno, bal naquulu waxaan odhanaynaa amruhu naazilun ilayhaa kulla laxdatin wa saaca, amarka Ilaahay ilbidhiqsi walba iyo saacad kasta iyo wa ilaa gayrihaaba wuu soo degaa, min jamiici khalqihi almawjuudiin, khalqigiisaa dhan oo dhan oo awaamirtiisaa ku socota, amarkiisu daqiiqad kastuu soo degayaa, maadaamat mawjuuda. Walaa takhluu saacatun min amrihi, waqti amar Ilaahay ka madhnaana maba jiraba. Falaa wajha likhusuusi nuzuuli amrihi ilayha waqtan duuna waqtin, wax loogu gaar yeelo leeyahay waqti hebel baa awaamir soo degtaa, isla markaana awaamirtiina wax la cayimi kara maaha, amar hebel oo arrin heblo u gaarana lama odhan kara, ma ogtahay? Waqti gaara markaa waxa loogu gaar yeelaayay ma jiro. Ayib, markaasaa wuxuu hadalkani arrintaasu ku gaar yahay. Wakada qulnaa fi hadihi almacaani min alqowl, wax allaale iyo wixii aynu intan kaga soo niqaashnay ayaanu ka leenahay sawaabka sifaadka oo dhan. Alsawaabu min alqiili fi kulli maa warada bihi alkhabaru fi sifaati Illahi caza wajalla wa asmaa'ih tacaala dikruhu binaxwi ma dakarna. Intaa aan soo sheegnay ayaan sifaadka Ilaahay iyo asmaada Ilaahay oo dhanna aanu ka leenahay. Marka waxaynu u dambaysiinaa, ku gebagabaynaynaa, warku wuxuu ku dhan yahay sifa sidii ay ku timi si aan ahayn.
Ninkii uu aada dee dabkaa unbaa ka raaci iyo ilzaamaadkaas aysan ka jawaabahayn. Bal ayagu ha ka soo jawaabaan ilzaamaadkaas oo intay meel fadhiistaan oo Ibnu Jariir Atabari hadalkiisan iyo hadallada la midka, isaga keliya maaha, kuwo badan oo ka horsaasaa jira oo a'immadii wakhtigiisa joogay oo kuwii ka horreeyeyba ahe, bal ha ka soo jawaabaan oo war ha ka soo bixiyaan.
Aada umahadsan tahay sheekhay, Ilaah ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta waxaan rabnay inaan ku weydiino, maxaa ka jiro ta'wiil asifaat can asalaf? Yani salafka inay ta'wiilin jireen, bimacnaa ta'wiilka markaan leenahay waa ta'wiilka ee ashaacirada ay qabaan weeyaan, ma aha midka tafsiirka. Sida oo kale sifat alityaan lillahi tabaaraka wa tacaala iyo walmaji, yani maxaa ka jiro? Mar walba waxay soo qaadanaya ay leeyihiin salafka ayaa sidaa maaragtay u ta'wiiliyey, waxay maaragtay ay dhaheen waja'a rabbuka, waxay dhaheen amarkii Ilaahay baa imaaday ay leeyihiin. Marka warkaasi maxaa ka jiro? Tafadal mashkuuran maajuura.
Baarak Allahu fiik. Horta waa jeclaan lahayn qofka sheeganaya ta'wiil ama saxaabo ka sugnaaday ama taabiciin in uu sanadkeeda iyo caddaynteeda keeno. Waana aragnaa intaa iyadoo laleeyahay saxaabi hebel baa wax ta'wiiliyey, saxaabi hebel baa sifadan ta'wiiliyey. Kutubta laga soo rarayaana inta badan kutub muta'akhiriin oo maaragtay kullamaa habba wadab qora ay yihiin, oo macnaha aan ahayn kutub loogu talagalay wixii asaxay ama xataa asaaniid wax ku warisa aan ahayn. Marka waxaan rabaa inaan si kooban u tilmaamo. Waxaa jira wax aynu dhihi karno masaaliku alqalad cinda almutakalimiina almu'awila, meelaha khaladku uga yimaado mutakalimiinta wax awisha oo ashaacira kow ka tahay. Si kooban baan u dulmarayaa, waa qodobo dhowra. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye alictimaad cala alaathaari adaciifa, in ta'wiilka loo cuskado. Marka la yidhaha aayaddan aynu ta'wiilino, dee wax kaaga horreeyey baa la rabaa, ma ogtahay? Cid kaaga horreysay adiga warkaagana lama aqbalaye, adiga iyo laba muta'akhir oo dambe oo ber dhoweyd ahaa midna laydinka aqbali maaye keena. Marka la yidhaahdo in loo cuskado aathaar daciifa oo aan asixin, isla markaana horeyna loo odhan jiray ama loo sheegi jiray in marka la rabo in caqiide la sugo xataa akhbaarta aaxaadka ay diidi jireen, akhbaarta aaxaadka xataa ay diidi jireen. Haddana markii la yidhahda ta'wiilkan cid sugtay ha la keena, in la cuskado aathaar daciif oon asixin. Aathaarta daciifka ahna marka la sugo la yidhaahdo atharkana waxa kan banneeyey ama ta'wiilkan ku sugnaaday, in haddana aan meesha keliya lagu gaar yeelina looga sii qiyaas qaato nusuustii kalena. Oo mathalan sifatu lityaan iyo sifatu lmaji baa waxaa loo soo helayaa athar daciifa, atharkii daciifka ahaa baa lagu kabayaa. Hadhowtana waxaa laleeyahay sifaadka kalena waa looga qiyaas qaadanayaayo wada mudaaf inoo qadara, mudaaf midhan inoo qadara. Waxaa ka mid a mathalan in la yidhahdo Ibnu Cabbaas baa wuxuu awilay ityaanka iyo majii'a, Mujaahid iyo Qataada awilay majii'a iyo ityaanka. Asaaniiddeeda ha keenaan, meeshay ku asaxday ha keenaan, ha soo caddeeyaan, markaasaan ka niqaashi doonaa. Laakiin waxaan sanadba loo sheegahayn, warba loo sheegahayn, kitaabka laga soo rarayna laga yaaba in la alifay qarnigii toddobaad ama qarnigii sideedaad in la alifay, ama xataa imaamka sheegay biduuni sanad au ku sheegay masale caqiide ana loo daliishanayo, markii horena war la geliyey akhbaartii aaxaadka ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Hadda waxaa wax isqabta ma aha. Waxaa ka mid a mathalan in la sheegto la yidhaahdo Maalik iyo Awsaaci baa waxay awileen nuzuulka, isaguna waa la mid, waa daciif, wax jira ma aha. Waxaa ka mid a in la yidhahdo Bukhaari baa wuxuu awilay sifatu daxik ayuu awilay, sida Khataabi soo guuriyey. Dadka ibtaaliye buriyeyna waxaa ka mid a Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo yidhi nusakha Bukhaariyaan hayna ka mid ay ku taallaa ma jiro. Marka maslagaasi waa mid ka mid a masaaligta ay ku khaldameen ama meelaha khaladka uga yimaado mutakalimiinta wax awisha, in la daliishado aathaar daciifa. Maslaga labaad waa maslaga ah in la isku khaldo sugidda la sugo sifo sifaadka Ilaahay ka mid ah iyo daliil ka mida adilada.
Oo la isku haysto sifadan ma loo deliishanayaa mise looma deliishanayo. Mathalan, aynu tusaalayno sifatulwajhi waa la isku waafaqsan yahay inay sifo sifaadka Ilaahay ka mida tahay. Saxaabe iyo salaf iyo taabiciin cid diidan ma jirto. Laakiin aayadda Qur'aanka ah ee fathama wajhullah ma waxay ka warramaysaa sifadii Ilaahay ee sifatulwajhi ahayd ee adilada kale iyo ijmaaca ku sugnayd, mise haddii jiha lagu fasiro sifaadkiiba kama mid aha oo adiladii sifaadka shaqaba kuma laha? Labadaasaa jira. Imaamu Shaafici tafsiirkiisa mathalan ah ee laga soo guuriyo ee ah fathama wajhullahi jihatullah, Ibnu Cabbaasna waa laga soo guuriyaa, Mujaahid waa laga soo guuriyaa. Ayaga aayaddani uguma xisaabsana inay ka mid tahay aayaadka sifaadka Ilaahay ka warramaya, uguma xisaabsana. Sifatulwejhina adilo kale ay ku sugeen oo sideeday u sugayaan. Meelaha khalad ka yimaaday ka mid tahay. Waxaa ka mid a mathalan isla tan tusaalaheeda sifatu saaq. Ibnu Cabbaas aayadda markuu fasirayay yowma yukshafu can saaqin inuu yidhi can shiddatin. Markaa sifatu saaq miyuu diidan yahay oo awilaya? Maya. Sifada saaq halkan saaq waxay ku soo aroortay ayada oo aan cidna loo idaafaynin, shiduu ku fasiray. Asaga abwaab sifaadu hadda ka hadlayaa maba jirto aslan, ee wuxuu ka hadlayaa aayaddan bixaddi daatiha tafsiirkeeda. Amaa sifatu saaq adilo kaley leedahay, axaadiis saxiixay ku soo aroortay. Ibnu Cabbaas baan diidanayn, saxaabi kalaan diidanayn, taabici baan diidanayn. Laakiin daliilkan mucayanka ah adilada sifaadka ma ka mid yahay oo sifatan saaqi miyaa lagu sheegay axaadiista mise ma aha? Intaas weeye khilaafku. Meelaha markaa lagu khaldamo ayay ka mid tahay. Khaladka saddexaad meeluhu kaga yimaada waxaa ka mid a qolyahan mu'awilada wax awilaa inay isku khaldaan ka warramidda sifada laga warramo iyo ka warramidda laga warramo sifada lawaasimteeda ama muqtadayaadkeeda. Ayaduna waa maslag muhima in la fahmo. Marar badan baa sifadii baa la sheegayaa, dabeetana laazimu sifa ama muqtada sifa la sheegayaa, waxay u qaadanayaan inuu ta'wiil yahay. Marka bahalka maadaama meel loo raadraadinayo ta'wiilka, markiiba waa lala soo ordaya, waxaa la alla halkana waa la awilay. Waxaa ka mid a mathalan Ibnu Cabbaas allahu nuuru samaawaati walard inuu yidhi haadi ahli samaawaati walard mathalan. Markaasaa waxaa la leeyahay wuu awilay. Ma awilin, ee nuurka kan muqtadayaadkiisa lawaasimtiisa waxaa ka mid a hidaayada ahlu samaawaadka iyo ahlu ardiga weeyaan, ee sifatu nuur ma diidana. Aw waxaa ka mid a sifada fa innaka biacyunina, Ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhu bimar'a mina wa xifdina wa kalaa'atina, waa lawaasimteeday ka mid tahay in Ilaahay arkayo. Waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid ah in Ilaahay xifdiyey, in Ilaahay ilaaliyey, laazimkii buu sheegay. Wayabqaa wajhu rabbika, Ilaahay baa baaqi noqonaya in la yidhaahdo, ma waxay ka dhigan tahay in sifada la ta'wiiliyey? Maya. Haddii wejigiisi baaqi yahay, asagiina soo baaqi ma aha. Marka meelaha uu ka yimaaday ka mid tahay. Waxaa ka mid a tan afraad, waynu koobkoobaynaaye, in la iska indhatiro riwaayaadka kale ee waxa ay ta'wiilka ku sheegayaanba burburinaya. Imaam baa waxaa laga soo qaadayaa war yaroo laleeyahay sifuu ta'wiiliyey. Isla nafsa imaamkan baa wuxuu leeyahay hadallo cadcad oo kutubtiisa ku qoran oo sariix ah oo ta'wiilka uu ku diidayo oo sifaadka uu ku fasiray oo wixiiba meesha ka saarayuu leeyahay. Waa la iska indhatiraya, marka lama sheegayo. Mathalan saynu haddeer soo rarnay hadalkii Isxaaq ibnu Raahuya, hadalkii Tirmidi, kii Ibnu Jariir, waxaasoo dhan meesha laga saarayaa. Maalik waxaa ka sugan sifatu nuzuulkii haddeer la yidhi wuu awilay isagoo sugaya, asaaniid saxiixay kaga sugan tahay, xaggeeda la fiirin maayo. Imaamu Axmed waxaa la yidhi sifatulmaji' buu fasiray, markaasaa waxaa la soo warinayaa sanad yaroo ama la isku wada haysto oo culimmada qaarkood leeyihiin ninka wariyey waa saaxibu shuduud, waxyaalo shaadu ka wariyaa imaamka iyo waxyaalo maaragtay aan lagu raacin. Qaarkood ay leeyihiin min baab ilzaam buu imaamku ula jeeday. Qaarba meel la aadeen. Imaam Axmed kutub buu leeyahay caqiidada uu ka qoray, maxaa loo aadi waayo, looga raadin waayo sifaadkiiyo siduu ula tacaamulo? Isla nafsa masalada tan baa waxaa laga yaabaa inuu hadallo cadcad ka leeyahay oo ama kutubtiisa ku taalla ama waxa la yidhaahda ku taalla asaaniid saxiix oo kale oon la iskuba haysan, wax hadalna ku jirin kaga sugnaatay. Marka ayaduna waa arrin kale oo khaldan weeye. Waxaa ka mid a mathalan in la qabsado akhtaa culimo. Culimadu waa muslimiin, waa bashar.
Way gafayaan. Marka imaam a'imada muslimiinta ka mida oo mas'ale caqiidaa ku khaldamay, gaar ahaan furuucdii caqiidada iyo mas'ala min almasaa'il ku khaldamay, si khaldan u fasiray, isla markaana la naqdiyey oo la saxay oo laga daba tegey, imaamadiisii iyo maaragtay mashiikhadiisina aan waxba la yeelin, khaladkaa yar baa lagu dhegayaa. Sida mathalan alimaam Ibnu Khuzayma oo kale, xadiisu suura inuu ta'wiiliyey mathalan, a'immadii la joogtay, kuwii wakhtigiisa noolaa, kuwii ka dambeeyey ayaa caddeeyey in ay tahay khada imaamka ka dhacay. Imaam Ibnu Khusaymana maa zaala inuu yahay axadu a'immati sunna wa axadu a'immati dunya, imaamu la'imma inuu yahayna kama zuulin, khaladkaa yarna waa la saxay. Shurayx Alqaadi diididdii au diiday sifatu tacajub ayaa ka mid ah, waa la saxay, wakhtigiisi baa la saxay, wakhtigii ka dambeeya baa la saxay, khada imaam oo dhacay weeye. Kuwaasoo kalaa la qaadanaya, asal baa waxaa looga dhigayaa ta'wiilkii meel loo raadinayey ayaa meel looga dhigayaa. Waxaynu u dambaysiinaynaa in laga indilaaqo, waana ta ugu muhiimsan weeye, in laga indilaaqa marka wax la ta'wiilinayo ama wax la tafwiidinayo, meel aan salafku kana indilaaqahayn, waxna ku dhisahayn, waxna ka soo qaadahayn, oo ah qodobkii ahaa in la yidhaahdo daahirka nusuusta sifaadku wuxuu ku tusinayaa wax naqsi ah oo aan Ilaahay u cuntamin. Halkaasaa laga duulayaaba. Taasna qof salafkii ka keeni karaa ma jiro inay yidhaahdeen sifaadka aayaadka ku soo arooray iyo axaadiista ku soo aroortay ayaa waxay keenayeen, daahirkoodu keenayaa ama dimnisanaya ama laasimsanaya wax Ilaahay naqsi ku ah, kadibna meel kale loo aado. Intaas ayaan jawaabtaa ku dayay insha Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr sheekha, Ilaah ku barakeeyo. Su-aasha ugu dambeyso aan ku weydiinayno waxa waaye tafwiidka iyo ta'wiilka, macnaha suurtagal ma tahay labadoodii inay isku meel galaan markaa la joogo nusuusta sifaadka? Yani tusaale mathalan nas min nusuus oo la yiraahdo waa la ta'wiilinaya, waa la tafwiidinaya macan, yani labadoodii marta isla socdaan. Kusoo dhawaad insha Allah sheekha, Ilaah ku barakeeyo.
Baaraka Allahu fiik. Marka hore waynu soo shilmaanayoo dee tafwiidkii maba iltizaamayaanba. Mar waxaa la macno ma laha, isla markaana markiiba waa la macnaynayaa. Xataa wadaadada Soomaalida waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay anigu Ashcari baan ahay, madhabkaygu waa tafwiid iyo ta'wiil. Marka waa tafwiid buu leeyahay, aayaddiina waaba la qabeeyey, waa macneeyeyba min bidaayatiha ilaa nihaayatiha waa macneeyey. Weliba macno qofkii caamiga ahaa ee reer baadiyaha ahaa ee masaajidka joogay ama mikrofoonku gaadhayay fahmaya ayuu u sheegay. Maca daalika haddana wuxuu leeyahay waa tafwiidinayaa buu leeyahay. Marka tafwiidka asaga inuusan xaqiiqo sax ah oo la tatbiiqiyo uusan lahayn waa soo sheegnay. In la yidhaahda nas keliya ta'wiil iyo tafwiid baa ku wada bannaan waa waxaan isqaban karin weeye. Tafwiid waxaad nagu tiri macno ma laha, macnaa inagu garanayna ma jiro. Ta'wiilna waa in macno loo sameeyo oo weliba macnihii muuqday mid aan ahayn loo sameeyo weeye. See isu qabanaysaa hal aayad oo aayaadka Qur-aanka ka mid ah inaan fii aanin waaxidin wa fii majlisin waaxidin dadka ku idhaahda macnay leedahay aynu naqaano iyo macno aynu naqaano ma laha? Warkaasu kay qabadsi adigu qofka caamiga ee ku dhegaysanayana fahansii. Hal aayad, hal majlis inaad tidhaahdid macnay leedaho macnaheedu wakaas. Ilan ta'wiilku waa fasirid, weliba macnihii muuqday mid aan ahayn baa loo rarayaa. Isla markaana aad tahay wax macnaahaynu u garanaynaa ma lehe, Allahu aclam ha lagu dhaafo, wax isqaban kara maaha. Waxay la mid tahay anoo dadka ku idhaahdo oo kale alif laam miim waxaa laga wadaa aliftu waa Nebi Muxamed, aliftu waa Allah, laamtuna waa Islaamka, Muxamedna waa miimkuna waa Muxamed. Saasoo kale tafsiir qariibaa jiri jira, waxyaala saasoo Suyuuti sheego oo markuu mulax tafsiirka waxa la yidhaahdo kaga warramayo. Isla markaana haddana aan dadka ku idhaahdo alif laam miim waxay ka mid tahay Qur'aanka aan macnihiisa layna barin ayay ka mid tahay. Laakiin culimmada iyagu sidaa yidhi waxay qabaan tafsiir bay leedahay, macnaheedana waa la yaqaanaa, ee ma qabaan sidaynu inagu nahan Allahu aclam ha lagu dhaafo. Labadiiyood isu keentay meel ma wada qabtaan. Marka waxaynu ku koobaynaa warkaasi war meel qabanaya ma aha. Wabillahi towfiiq.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, baarak Allahu fiik, Ilaahay ku barakeeyo. In sha Allah tacaala intaasaa kusoo koobeena. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.